Qaar ka mid ah guddiga ololaha doorashada u qaabilsan musharax Meja Deeqow Barrow ayaa maanta shir la qaatay beesha Maqaabul ee degan magaalada Gaarisa. Guddigan oo kale ahaa xildhibaankii hore ee degmada Gaarisa Xuseen Meendhele oo xildhibaankii hore ee deegaanka Faafi Ilyas Barashiil, musharaxii hore ee bartamaha Gaarisa Cabdulaahi Gaabane, Ismaaciil Calaare oo u tartamay kursiga Balambala doorashadii lasoo dhaafay, iyo qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee beesha Sinwaaq. Wuxuuna ujeedka kulankan u ahaa in beesha Maqaabul loo sheego fariinta ah inay dhisaan Meja Deeqow, codkana ugu deeqaan doorashada ku-celiska ee dhici doonta 5ta bisha koowaad ee 2023.
Ruto ma garanay Soomaali, Soomaali uu arkaya, kana Cawdaqa, kana Cawliyahana, kana Maqaabule, kana Maxamed Suweer ma garanay. Wuxuu arkayaa dadkii reer Gaaris ahayd. Marka anaga reer Gaaris inaan maadaama nala siiye CS oo wasiirka difaaca nala siiye, annaga inaan ma artay aan ku dhahno waa mahadsanta madaxweynaha, waxaan ku dhihi karnaa inaan kursiga siino. Hadalka ma jira mise ma jiro? Marka walaalayaal, intaasaan iigu yeernay. Walaalaheen baa tihiin, kursiga waa kursigiini, magaaladan waa magaaladiini, aad baan igu baahannahay, waa nii baryaynaa. Walaal, maxaa la dhehe? Naas laga nugo ma qabo, laakiin laab la nugu leeyso sama. Intaasaan igu yeernay.
Innagoo dhan kursigan waa u qalannay maanta inaan u istaagno. Sababta keli uu Deeqow ugu habboonaade waxaa weeye xisbiga UDA ayaa soo qaatay. Marka siduu Mheshimiwa Shiil sheegay, xisbiga wax badan baa nooga xiran dowladdii shaleto. Waa ogtihiin baarlamaanka Kenya maanta MP-yaasha mucaaradka iyo MP-yaasha dowladda waxay isdheeryihiin lix ama lix, toddoba MP bay isdheeryihiin. Hadduu hal kaa baxo, dowladdii way nusqaamaysaa. Dowladdu markay rabto inay barnaamij meel mariso, waxay ku marisaa waa inay hesho cudud iyo number iyo aqlabiyad ay wax ku meel mariso. Marka kursigan asaga eh inuu xisbi kale naga aadin waxay dan ugu jirtaa dowladnimada hadda la sheegaya oo nagula magacaabay. Wasiirkan asaga eh dowladda inuu wax ka keenuu rabaa, soo maha? Waa inuu u helo MP-gii uu u adeegsan lahaa. Hadduu MP mucaarad ku taagan ama xisbi kale ku taagan uu meesha soo galo, dee dowladdii waxay u arkaysaa wixii ay noo qabatay ama abaalkii ay noo samaysay inaan ku takrifilnay. Marka taasi inay meesha soo gelin darteeda ayuu codsigeenna yahay inaan maaragtay arrintaa aan wax wada qabano.
Election ani waan soo arkay, doorasho waan soo arkay. Shicibkii hadday raali ka ahayn ay ku wadanin, waxba ma soconayo. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanaynaa gabdhaheena iyo wiilasheena iyo odayaasheena, waxaan idinka codsanaynaa maalintaasayta kuuraha nin walba meeshuu joogo inuu ka ordo, kuuraha la soo bixiyo. Safartan waa by election, MCA yaal badan MCA ma jiro, halkoo sanduuqa meesha lasoo dhigi. In la dadaalo, kuuraha aan soo bixino, walaalkeen kuuraha aan siisano, xisbiga kuuraha aan siisano UDA. Kenya Kwanza ay ku wada jiraan, kuwa kaloo Kenya Kwanza la taagan, laakiin annaga Kenya Kwanzada kale, UDM oo kale, meelo kale ay maaragta garaacahayaan, laakiin annaga ninka asxaanka noo sameeye waa Ruto. Xisbigiisana waxaa la dhahaa UDA, United Democratic Alliance ayaa la yidhaahdaa, yaan lasqaldin. Mid kale oo magacaygaa jiro la dhaha UDM, laakiin Deeqo Barow waa garanaynaa sooma meja Deeqo sawirkiisa, bidhaantiisa waan aragnay, governor u tartamay waan aragnay. Wiilkaas waa wiilkeena, insha Allahu. Safartan kursiga saas aan yeelno, aan ku dhisno, aanan isxilqaamno. Waxaa kuu soo haray marka jaali ummadda waxay u baahan tahay reer Gaaris oo dhan. Waxaa jirtaa hadda familigan, qoyskan hadda aan la fadhino, beeshan hadda aan la fadhino, wixii alla waxaa u baahan tihiin committee iska soo saaraysiin, waan la fadhiisanaynaa. Majadeeqow, wax alla waxaa u baahan tihiin, beesha u baahan tahay, wixii ani aan qaban lahaa asagaa hadda qabane, wixii Aadan Bare lagu tuhmay uu qaban lahaa asagaa booska noo geli. Wiilal badanna way la dhasheen, annagana waan la dhalana, garabaa u noqonaynaa. Wixii loo baahan yahay waan ka soo qaadaynaa, insha Allahu tacaala. Garab aan u noqono, kuurahana hala soo baxo maalintaasayta, kuuraha hala soo baxo, baabuuro yaa la sugin, nin walbo subaxii ha lagu dareero. 4 sacba waxaan rabaa inay dhammaato. Meja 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 imeisha, way dhammaatay, insha Allahu tacaala.
Marka walaalayaal, waxaad yeelaysiin meeshan markaad ka noqotaan inaad cidii khabar gaarsiisaan. Taarikh 5 waxay noqonaysaa doorashadii. Doorashadan by electionkana way iska ma xiiso badno. Tii kale xiiso badan baa jirta oo madaxweyne iyo governor iyo MP iyo woman rep iyo wax baa la dooranaya, dad badan baa soo bixin jiray dadka. Marka waxaan rabaa dadki inaad soo bixisaan, inaad iskhabar khabar isi siisaan, inaan.
Committee aadna siisaan dadka aan ka soo bixin, annagana dad baa idinku daraynaa, shaqadaas inala qabataan yaa idinku yeernay.
Dhanka kale, beesha Maqaabul oo guddoomiyaha beesha iyo suldaanka ay horkacayaan ayaa codsigii guddiga aqbalay, waxayna caddeeyeen inay garab iyo codba siinayaan Meeja Deeqow Barrow.
Kuura nin kale ma siinayno, kuura waxaan siinaynaa meejaan kuuraha siinaynaa Maqaabul haddaana. Ruux iyo laba iyo wax caasi oo baxsaday kuma jira, laakiin Maqaabul waxay Gaarisa township degan oo kuurihii haasta waxaan ku boorinaynaa oon la xarbinaynaa oon ku dadaalaynaa oon ka shaqaynaynaa inay meeja kuuraha siiyaan. Nin kale agama aana helinin Cobdaaq meeshan townshipka kursiga MB-ga weligaan ruux kale umaana helin. Taas horta sidaa iyada u guddooma.
Arrintii Mheshimiwa Shiil uu ka shanqarinayay, dad moog ma nihin, annaga odayaal baa nahay. Waan ognahay kursiga uu ku fadhiyo muhiimadda uu leeyahay, maxaa yeelay ololihii horey ku jirtay waxaa ka mid ahayd ilma adeeryaala wuxuu yidhi kursiga ani maanta aan ku fadhiya township meelo badan baa laga fiirsanaya, lamid maaha kura yayna dhicin. Aadan Barre wuu dhacay, hebelna wuu soo galay, ololihii horey ahayd. Annaga waan ognahay inuu tabar yeelanaynin maanta haddii xisbiga booskiisa ay uu soo geli waayo, nin xisbiga ah uu soo geli waa inuu qiimo yeelanin, annagana aan qiimo yeelanin waan ognahay. Arrintaa waan ka taxadiraynaa, siduu ku soo geli lahaa waan ka shaqaynaynaa arrintaa ayada, dad og baan.
Waxaa la yidhi gesi geedkaa reebaa la iskaga xiraa, gesi geedkaa reebaa la iskaga xiraa. Meeja Deeqow hadduu noo gefo waxaan doonayni iyo danahan doonaynan aan ka dhex waayna, waxaa fadhiya walaalihiis, waa ka Xuseen Macalinaa fadhiya. Geedkii la iskaga xiri lahaa Meeja Deeqow waa ka nal fadhiya. Samey baa joogaa, Barraa joogaa, dad wanaagsan buu la dhashay. Ciddan waa cid mayrax macaan, ciddan reer Barrow cidda mayrax macaan. Maqaawlo waxaan rabaa cid ninkaanaytow hal kuuro inuu dhinac ka marin, hal kuuro inuu dhinac ka marin. Diyaar baan idin nahay, waan idin dooranaynaa. Annagana waxaan rabnaa xishmadaannada inaan helno.
Maqaabul hal dhigu qaba, hal afna uu qaba. Odaygaa u hadlay, odayaashaa u hadleen, waan qaadnay dheheen. Maqaabul waa kasal. Marka waan aqaan gabadha kursiga u dambayso iyo duqa u darfeeyo, Maqaabul ayaga way ka dhammaatay, way ka dhammaatay.
Bishan waxaa soconaya kulamada beelaha kala duwan oo ay musharaxiinta u tahan kursiga bartamaha Gaarisa ay qabanayaan, wuxuuna mid kasta soo bandhigayaa waxyaabaha uu uga duwan yahay kan kale. Hase ahaatee, doorashadan ku-celiska ah ayaa odayaasha dhaqanka, culumodiinka iyo siyaasiyiinta waxay ku baaqayaan in nabadgelyada lagu dadaalo oo qof walba uu nabadoon noqdo.